Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka caalamiga ah ee Som News. Kuna soo dhowaada warka maalinimo ee telefishinka. Haddii Rabi ogolaado, waxaa idii akhriyaya anigoo ah Yuusuf Faysal Jaamac Xudayfi. Qodobada, daawadayaal, aad warkayaga ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda waddanka Imaaraadka Carabta. Maxamuud Axmed Xirsi Baarcad oo uu madaxweynaha Somaliland u magacaabay guddida qandaraasyada qaranka. Xildhibaan Reyta oo iska casilay golaha baarlamaanka Somaliland. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daafurayo tirakoobka shaqaalaha. Daawadayaal, wararkan idiga hayna caalamkana waxaa ka mid ah: dowladda Israa'iil ayaa waxay beenisay inay ku lug lahayd dilka Fadi Albataash oo u dhashay dalka Falastiin. Dad Britain u dhashay oo shil ku dhintay iyagoo cumraysanaya. Daawadayaal, kuwaasu waa qodobada warkayaga aad ku maqli doontaan iminka iyo haatan. Waxaad u diyaar garowdaan kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan.